Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamaya meel walba waa joogtaan iyo goor walba idin tahay. Waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad noola socotaan ee aad noogu xirantihiin. Runtii aniga waxaa jeclaa had iyo jeer inaan mar walba idin soo gudbiyo wax faa'iide idin leh oo aad ka faa'iidi kartaan, waqtigiinana ilaalinaya, insha Allah hadduu la yiraa. Maanta waxaan ka hadlayaa, haddii uu Alla idmo, TikTok. Runtii TikTok waa bad, wuu iska fara badan yahay, barnaamijyo badan ayuu leeyahay. Maanta waxaan rabaa TikTok Tracks. TikTok Tracks, haddii aan si qalad u dhahayana iga raali noqda. TikTok Tracks waa maxay? Muxuu tarayaa? Muxuu faa'iido leeyahay? Wax ma ka fahansan tahay? Intii fahansan ee isticmaasha oo videogana daabatay, daabashadiina iyo booqashadiina waa ku mahadsantihiin. Intii aadan aqoonin oo maanta videoga ku aragtay ee ka faa'iidaysatana, idinkana sidoo kale aad baad ugu wacantihiin ama aad baad ugu wanaagsantihiin. Idin raacinayaa channelkeena inuu markaasi 20-ka ku dhow yahay. Haddii uu 20-ka gaarana, xalfad ayaan u sameyn doonaa. Hadalku ha yaraado, hoosha ha badnaato. Af waakan maylika aamay. Dhulka hooyaday waa jeclahay dhaqashadiisiiye.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku.
Asxaabteeda qaaliga ah ee sharafta iyo qiimaha leh, markii aan isku soo laabanay kadib, waxaan gudaha u gali doonaa sharaxaadda trackskaas, waxa uu taraayay iyo qaabkii loo sameyn lahaa. Waxaad tegi doontaa aaladaadii TikTokga ayaad gali doontaa. TikTokga markii aad gashidna, wajahadan hore ayaa kuusoo bixi doontaa. Kadibna waxaad ka dooran doontaa profile. Yacni video aan duubay ayaan idin tusi doonaa, oo markii aad waxaan sameynaysid camera hore waa ka dooran kartaa, isla markiiba camera ayaad dooran doontaa. Laakiin micnaha ayaan idin micneynayaa draftiskaas. Yacni videogani xalay ayaan half ka duubay. Drafts markii aan idiin micnayna waa qabyo, waa shay qabyo ah, qabyo ninkeeda dhamaystira hore loo yiri. Marka video ayaad duuban kartaa adoo guriga joogo. Markaa video half iska duubta in yar, waxaa sameyn kartaa beri ama beri dambe qayb kale oo markaasi aad iska duubi karto adoo locationno kala duwan ama meelo kala duwan adigoo jooga. Marka faa'iidada uu leeyahay waxay tahay in markii aad video half ka duubato oo aad tracks ku sameysa, in markaasi TikTokgaagii si caadi ah u isticmaali karto. Yacni hadda madii anaga aan tusaale ahaan hadda haddaan dhaho videogan duuba, tusaale ahaan hadda videogan duuba haddaan dhaho, stop aan dhahay, kadibna calaamadaas ayaan taabanayaa. Calaamadaas markii aad taabto,
Tusaale video aan duubayaaba.
Halkan
Video markii aan duubo, tusaale video.
Next markii aan dhahno, hadda videogani waa inaan si dhaqso leh aan TikToka ku dhignaa oo aan ku post gareynaa, halkani aan post ku dhahnaa. Haddii aanan post gareynin, yacni anaga TikToka ma isticmaali kartid, TikToka ma isticmaali kartid, video ma daawan kartid, yacni community lagaa soo bixiyo ma akrin kartid. Yacni wuu markaasi wuu isxadidayaa ama wuu istakaateynaya, oo yacni wax kale adigoona videogoona post gareynin video kale ma dhigin kartid ama video ma daawan kartid. Marka tracksku wuxuu kuu sahlayaa in aad draftigaas aad ku dhufsato. Draftigaas markii aad ku dhufsatana, videogaagii wuxuu kugu save gareynayaa dhanka draftiska. Marka hadda anaga waxaan oo jeedaa inuu laba video uu inoo save gareeyey. Markii aan ku dhufsano qaybta hore, labada video, kanna waa xalay kii aan duubay, kanna waa kii hadda duubay. Marka labadan video muddo kadib ama isbuuc kadib ama bil kadib ayaan waxaan ku dari karaa muuqaal kale ayaan ku dari karaa. Tusaale hadda videogii xalay aan duubnay ayaan ku dhufsan doonaa. Week way ku adiga week ka soka inaad wax duubtaa laga yaabaa, week way kugu qaadanaysaa. Marka back ayaan hadda soo leenahay. Waxaan rabnaa inaan videoga video ku darno. Markaa back kasoo dhaadid, haddana isla halkan ay ku qoran tahay continue shooting ayaad haddana kusoo dhufanaysaa. Waxaa ujeedaa in videogii hadda uuna sii siinayo inaan video kale sii duubno oo aan videogii video ku geyno. Marka waxaad sameyn kartaa adoo locationno kala duwan jooga ayaad ku isticmaali kartaa. Inta half iskaga duubto, haddana meel kale markaad tagto oo kale half iskaga duubto, adigoona markaas TikTokgaaga isticmaalaya ama TikTokgaaga yacni si caadiya u adeegsanaya.
Waxaan u maleynayaa inaad fahanteen oo aad ila garateen. Markii aad videogaadii ka dhamaysatane oo meelihii kale, locationadii iyo meelaha rabtay oo aad soo duuduubato ama aad isku keento, yacni markaasi ayaad post gareynaysaa oo sidii caadiga ahayd ayaad u post gareyn doontaa oo post aa u dhihi doontaa. Halkan hoose sidii kaaga jeedaba post ayaa dhihi doontaa. Marka videogani
Tusaale video aan duubayaaba.
Ka ah wuxuu ku aali doonaa, sidaa ujeedidba, halkan hoose ayuu ku aali doonaa. Qaybtan oo profilekaaga ayuu ku ooli doonaa. Video asoo kan ku jiro, video kale waa iska soo dhigan kartaa, ayu shay ayaa isticmaali kartaa. TikTok wax waa ka daawan kartaa, wax waa post garayn kartaa, wax waa dad waa la hadli kartaa, waxaad doonto ayaad ka sameyn kartaa. Videogaagana waa kuu qabyo, markaad doonto ayaad dhammaystiran kartaa, taasoo ku siinayso one week ama hal isbuuc in markaasi aad ku dhammaystirato videogaagii adigoo locationo kala duwan jooga. Inaad fahanteen oo aad ila garateen ayaan rajeynayaa, walaalahayga qaaliga ah. Aad baad ugu mahadsantihiin. Videogani haddii aad ka heshay ama wax yar oo fahan ah aad ka garatay, waxaan kaa codsanaynaa inaad videoga noo like garayso si asxaab kale uu gaaro. Aad baad noogu mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay maalinimo wanaagsan, kula dambe oo xiiso leh insha Allah. Inaga badqabna, salaama.